Shacabka ku dhaqan deegaan xeebeedka Laasa Surad ee gobolka Sanaag ayaa waxay ugu baaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inuu kordhiyo muddada iyo goobaha ay dadku iska diiwaan gelinayaan. Iyadoo ay diiwaangelinta codbixiyaashu si habsamiya uga socoto gobolka Sanaag, ayaa haddana waxay cabasho ka muujiyeen in ay kala badan yihiin tirada dadka isdiiwaan gelinaya iyo xarumaha loogu talagalay deegaanadaasi gobolka Sanaag hoos yimaada. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee goobtaasi oo telefishinka Bulsho kula hadlay deegaan xeebeedka Laasa Surad ayaa ugu baaqay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay kordhiyaan wakhtiga iyo goobaha la iska diiwaan gelinayo.
Ay leedahay ka Maydh, degmada Maydh iyo degmada Laasa Surad sanduuq u dhexeeyaa ma jiro. Ilaa 80 kilomitirna way u dhexaysaa. Sidee baa looga diiwaan gelin karaa? Sidee baa cod looga bixin karaa? Annagoo dad Somalilandana oo muwaadiniina, xaq waxaanu u leenahay, waxaanu codsanaynaa inaannu xaq iyaga helno, sanduuqna helno labaad. Bal 80 degmada Maydh waa macruuf, degmada Laasa Surudna waa macruuf. 80 kilomitir baa u dhexeeya. Sidee looga codbixin karaa, looga soo diiwaan gelin karaa oo buuraley ah la kala xidhan yahay? Marka waxa weeye, haddan waa aragtaa dadka saddexda casho kayuuga baabuur baa ku maqnaanaysaa, 4-5 saacadood bay baabuurta maqnaanaysaa, dadka soo qaadaysa inta uu isu jiro. Marka waxaanu codsanaynaa inaannu u helno xaqna annagoo u leh, inaannu xaq waxaan u leenahay in nala mariyo, nalana siiyo naloo sanduuq labaad aanu helno.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda inaan Laasa Surad sanduuq keli ku filayn, sababtoo ah maanta waa maalintii saddexaad, dadkuna kayuugaasu ku jiraa ilaa 6dii, 7dii subaxnimo markii 6dii la bilaabay ilaa lixdeedaas.
La taliyaha wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, oo isagu qayb ka ah wafdiga wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee socdaalka ku maraya deegaanada gobolka Sanaag, ayaa waxa uu ugu baaqay komishanku inay kordhiyaan goobaha iyo wakhtiga diiwaangelinta. Sidoo kale Jaamac Axmed Cabdiraxmaan waxa uu ka warbixiyey kormeer uu ku maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga iyo wafdiga uu ka tirsan yahay ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee socdaalka ku jooga gobolka Sanaag.
Intaa ka bacdi, Laasa Surud shalay baanu sadcaalka ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Waxaanu soo maray Dhiceer, Caado, Cirshiida oanu xalay joognay, Dhidhinka, Seenid, Gorgor, Ukrood, Dhudhub, Ukrood. Iminkana waxaanu joognaa Laasa Surud, Xarshow. Waddankaas waxa u sanduuqa Laasa Surud iyo sanduuqa Cirshiida. Horta marka hore farrintaan halka ka diraya dadka waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Maanta barbarkay ka dhacdaa waa bakayla liqeen. Qof walbaba kaadhkaasaad wax ku tahay. Bulshada Laasa Surud deegaamadeeda waxaan leeyahay kaadhkiina qaata, waxaan leeyahay kaadhkiina qaata. Maanta kaadhkaa ku dadaala. Kaadhkuna laba qof buu u furan yahay: qofkii aan kaadhkii hore qaadan iyo qofkii kaadhkii intii da'dii soo gaadhay ee da'diisii yarayd markii hore. Labadaa qof buu kaadhku u furan yahay. Dadka kaadhkoodii lumay waxay qaadanayaan mar dambe baa waxaa u imanaya dadka diiwaan gelinaya. Taas waa fariintaan Laasa Surud dirayo ka diraya. Waxa weeye komishanka doorashooyinka. Waxaan leeyahay degmada Laasa Surud waxay xukuntaa dhul aad u ballaadhan, dadkeeduna waa buuxaa. Waa idinkaa arka kayuuga iminka safan. Waxaan leeyahay komishanku sanduuqa wareega halkan ha loo soo diro, sanduuqii wareegaya halkan ha loo soo diro, maadaama ay 80 kilomitir Maydh u jirto oo labada sanduuq ee iskugu dhoowi ka 80 kilomitir ay isu jiraan oo Maydh iyo Laasasoo aan sanduuq u dhexayn. Waxaan leeyahay kormeerka waxaan ka codsanayaa komishinka qaranka inay sanduuqa wareega halkan u soo diraan. Ta kale waxaan ka codsanayaa inay u kordhiyaan maalmaha, waayo dadku waa badan yihiin. Maanta maalintii saddexaad baa lagu jiraa, kayuugii saasuu xidhan yahay. Waxaan taa ka codsanayaa komishinka guud inay u kordhiyaan oo ay ku daraan maalmo dheeriya sanduuqan oo kale. Cirshiidoo kale oo aan iyana soo maray, saasaa kayuugii ahaa. Dhulku waa dhul buuralaya, dadku saasay iskaga soo daba dhacayaan. Komishinkana taas fariintaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan reer Laasasod ugu bishaareynaya, waxaanu wada socday wafdi ballaaran baanu ahayn. Wasiirkii wasaaradda cayaaraha Boos Mire oo nala socday, isaguna wuxuu aaday goobaha oogada ayuu kormeerayaa. Annuna xeeb iyo buur baa naloo soo diray. Taana saasaa safarkayagii u uu isna oogo u qabtay, annuna aanu u soo aadnay xeeb, maadaama dhulku dhul kala fogfog yahay oo aan laga gaadhayn, waana dhul la mari karo ahayn. Waanu isqaybinay. Qolana waxaan u qaybinay in oogo ay marto, qolana ay xeebo qabato iyo buuro.
Markaa shalay baan saa habeen doraad baan saa isu qaybinay. Marka waxaan codsanayaa sanduuqa Laasa Surad in 14-ka casho uu kormeerku yimaado oo sanduuqa loo kordhiyo. Intaasaan fariintaasaan qaranka u dirayaa.